Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, ayaa kulan la qaatay hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Haddaba kulankaasi waxuu daaranaa waxaan wax ka weydiiyey islamarkaasina hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama ku booqday Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, kuwooga ugu caansan uguna miisaanka culus, gaar ahaan geyga ay Soomaalidu degto.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta Ilahi baa mahadle. Adeer, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa Meecaad. Kulankaasi wuxuu ahaa kulan nabadeed, wuxuu ahaa kulan iswaraysi ah oon isku waraysanayaan waayeelka gobollada galbeedka Somaliland iyo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Kulan daaran buu ahaa runtii in la iswarsado wara. Kadibna wuxuu sii xambaarsanaa berigii dhoweyd ee haddii la odhanayo doorashooyinkii xanaf badan iyo hadal badan baa ka dhacay dalka, dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo doorashooyinka ay keeneen kala cabasho iyo hadallo taagtaagan iyo waxbay keeneen. Maadaama waayeelkii dalka uu ahaa, wuxuu go'aansaday inuu bal nala fadhiisto oo qoladeeda odayaasha ahayd uu nala fadhiisto, ee guddida hore ahayd uu nala fadhiisto, uu naga warsado arrintaa iyadaa, wixii dardaaran inuu ka geysto. Runtii arrintaa dardaaran badan baa lagu yeelay ka geystay. Annaguna waan isku warrannay. Markaan isku warrannay, waxa weeye tii hore baanu goonsanay, war yaanan doorashadii danteenna guud iyo arrimaheena iyo walaalnimadeena iyayna wax u dhimin. Cid kastaaba dee waxa weeye marka ciday doonayso inay doorato oo ay dee ay waxa weeye ku booriyey. Laakiin waxa nuxurkiisa wuxuu xambaarsanaa waryaan hadalka xanafta leh ee ma garanaysaa dalkana wuxuu dhimay, dadkana wuxuu dhimaya, waxa weeye waayeelku dee balse uga fogaan lahaayeen ayaa arrintu xambaarsanayd. Arrinta aad iyo aad baa runtiisa la iskula qaatay, aad baa la iskugu fahmay. Waxa weeye marka horeba shirka uu barray, shirka hore ka horreeyayba waan iskula qaadanay. Laakiin kana gunaanadkii madaxweynuhu dee waxaan u arkaa inuu arrin u lahaa, inuu arrinkaasi u ahaa una asibay baan u arkaa.
Suldaanka ayaan weydiiyey in kulanka uu madaxweynihii hore ee Somaliland la qaatay in lagaga wada hadlay arrimaha saami qaybsiga, ayaa wuxuu yidhi:
May, arrintaa marna madaxweynuhu ma soo hadal qaadin, annaguna ma soo hadal qaadin. Arrintaasna arrin ballanla weeyi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda jooga, Muuse Biixi Cabdi, ayaa arrintaa laga ballansan yahay, isagaana yidhi anaa gogol dhigaya arrintaa laga tashanayo. Marka iyadu halkaa ayay ku xidhan tahay. Shalayna mawduuca shalayna ka mid maahayn.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.